Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ku shir gudoomiyey shir heer sare oo looga arrinsanayay sidii looga qayb qaadan lahaa gurmashada dadku ay saameeyeen abaaraha oo ay ku dhuftay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Kulankan maanta uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu la qaatay aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaudiinka iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay dardargelinta gurmadka lagu samata bixinayo dadkay abaaruhu ku dhufteen ee ku nool gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu horeyn warbixin la xiriirta halka ay gaarsiisan tahay dhibaatooyin ka dhashay abaaraha ka dhageystay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo caawin karo dadkeenna. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa dhammaan ka qaybgalayaasha waxaa looga dhagaysanayay hanaanka ugu habboon ee dadkeenna looga badbaadin karo dhibaatada ka dhalatay abaaraha ka jira inta badan gobolada dalka, iyadoo la isku tashanayo oo aan bannaanka wax laga sugaynin. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa sheegay in guddiga ay shirkadda gacanta ku haysa dekedda magaalada Muqdisho ee laga leeyahay waddanka Turkiga ay ku wareejisay lacag gaaraysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah, ayna ballan qaaday in bil kasta ay bixin doonto. Dadka Soomaaliyeedna ay hadda diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan gurmadka abaaraha ee lagu caawinayo walaalahooda ay saamaysay abaartu.
Maanta shirkadda dekedda haysa Turkiga ah way noo yeedheenoo waxay noo dhiibeen runtii jeeg ayay noo dhiibeen. Jeegga waxaa ku qornaa $50,000. Jeeggaas ayay noo dhiibeen guddiga gurmadka abaaraha annagoo ah $50,000 ayaa ku qoran. Waxayna ballan qaadeen bil walba inay bixiyaan $50,000. Marka howlihii halkaasay marayaan, ra'iisul wasaaraha ayaa guddoomiye noo ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo arrintu inay cirka isku shareerto. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
In dadka Soomaalida soo jeestay runtii laga faa'iidaysto oo si isu gurman lahaayeen loo habeeyo, in dowladda federaalku insha Allahu tacaala hay'adaha caalamiga oo hadda soo jeestay sidii loola fakeri lahaa oo hawshooda maaragtay qaybtooda uga qaadan lahaayeen insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dadka Soomaaliyeed ee Allah waxsiiyey ugu baaqay inay gacan ka geystaan gurmadka lagu badbaadinayo dadkay abaaruhu saameeyeen, ayna noqon doonto mid lagu xuso taariikhda dadka Soomaaliyeed qaabka ay maanta isugu gurmadaan.
Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Sida aada u aragtaan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo aniga aan u soo istaagnay, ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u soo istaageen meel walbay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saamaysa. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin karaa, qofkii kiilo beriisa bixin karaa, qofkii kiilo burah bixin karaa, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyagu isku tashtaan, cid kaloo lagu tashan karana ma jirto.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta Soomaaliyeed faray in looga baahan yahay inay gacan ka geystaan gurmadka maanta lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed.
Walaalaha miidiyada ka shaqeeya waxaanu sheegaynaa, maanta ayaad haysataan fursaddii aad ummadda Soomaaliyeed ugu gargaari lahaydeen. Maanta ayaad haysataan inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaan dhibka ay walaalood ku sugan yihiin. Maanta ayaa laydinka rabaa inaad samaysaan barnaamijyo la xiriira sida ay dadku isugu gurman lahaayeen. Maanta ayaa laydinka rabaa inaad qayb ka noqotaan taariikhda Soomaaliyeed oo dib loogu soo noolayn doono karaamada, cisada iyo sharafta Soomaaliyeed. Soomaaliyey, siday culummadu noo sheegeen, waa inaan Ilaahay u noqonnaa, waa inaan Ilaahay barinaa, waa inaan Ilaahay u toobad keennaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu ka dhigtay dardargelinta gurmadka abaaraha, waxa uuna wakhtigiisa ugu badan xilligan ku bixiyaa arrimaha abaaraha. Dadka Soomaaliyeedna waa waajib saaran inay gacan ka geystaan sidii loo badbaadin lahaa walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada.